Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir lagaga hadlayo maalgashiga Somaliland oo ka furmay waddanka Kenya, dalka Gaana oo maanta looga dareeray doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka, qareenkii madaxweyne Trump oo la dhigay cisbitaal. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid qodobada ugu doorkaroonla warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Shir lagaga hadlayay sidii ganacsatada Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya u maalgashan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay ka furmay caasimadda Nairobi. Ku-xigeenka safiirka Somaliland ee waddanka Kenya, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, ayaa sheegay in kulankan lagu casuumay tiro ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee maalgashiyada baaxadda leh ka sameeyey dalalka Bariga Afrika. Kulankan ayaa waxaa si wadajira u soo agaasimay wasaaradda maalgashiga ee safaaradda Somaliland ee waddanka Kenya.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa noo soo gabagaboobay kulankii uu martida iyo daadihiyaha ka ahaa wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka muddooyinka u dambeeyey safar ku joogay dalka Kenya ayaa wuxuu maanta casuumay oo halkan iskugu yimiday ganacsatada Soomaalida runtii maalgashiyada ballaadhan halkan ka sameeyey Somaliland, maadaamay nabadgelyo iyo shaqaale wanaagsan iyo dowlad degan iyo siyaasad xasiloon ay leedahay. Waxaan halkan iskugu yimiday ganacsatada kala duwan ee geeska ka shaqaysata inay iyaguna fursadaha maalgashi ay hayaan dhaqaaluhu ku aaminaan kana shaqaystaan Jamhuuriyadda Somaliland, si ay furfurnaan shaqaale, furfurnaan dhaqaale iyo shaqaale iyo wax walba ay u yeelato. Halabuurkan oo wasiirku la yimid muddooyinkii markii ugu horreysay laga sameeyey halkan Kenya ayaa muddooyinkii hore waxaa loo sameyn jiray shirar maalgashiyada caalamiga ah iyo hay-adaha dalalka dibaddiisa laga leeyahay. Halabuur cusub oo wasiirku la yimid baa wuxuu noqday in lasoo casuumo ganacsatada Soomaalida ah runtii geeska ka shaqaysta inay Somaliland looga sheekeeyo cashuur dhaafkeyga, fursadaheega, nabadgelyadeeda, xasiloonteeda siyaasadeed iyo sida ay ugu furan tahay inay soo dhaweyso maalgashayaal cusub oo ay iskaashadaan kuwii dalka hore uga sii jiray ee maxalli iyo caalamiba ahaa. Fursad aad u wanaagsan bay ahayd. Halka waxaa laisku wadaarsaday su-aalaha ku xidhan iyo fursadaha Somaliland yaalla, si wanaagsan baa looga jawaabay. Shir aada u qiimo badan baa kulankan halkan kusoo dhamaaday. Aad baan uga mahad celinaa wasiirka kulankan iyo halabuurkan oo halkan la yimid.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsatada la wadaagay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland iyo kaabayaasha sahlaya maalgashiga oo ay ka mid yihiin khayraadka dihin, nabadgelyada badaha, dhalinyarada tirada badan ee aqoonyaanka ah iyo siyaasadaha ay dowladdu u diyaarisay inay ku soo jiidato maalgashi.
Inaanu shir aanu la yeelano maalgashiga khuseeya dalka, ganacsatada Soomaalida ee dalkan Kenya iyo magaalada Nairobi ganacsiga waaweyn ku leh ee warshadaha iyo real estate-ka iyo ganacsiyada kala duwan ku leh. Alxamdulilah, Ilahay baa noo suurtageliyey. Wuxuu noogu dhacay shirkaasi si wanaagsan. Shirkaas wuxuu daarnaa waxaan uga warramaynay maalgashiga dalka, fursadaha ka bannaan dalka ayaanu usoo bandhigaynay. Waxaanu si faahfaahsan ula wadaagaynay xeerarka dalka ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga kala duwan. Waxaanu ku dhiirigelinaynay inay dalka maalgashadaan, maadaama Soomaalidu ay ganacsiga halkan aad iyo aad ay ugu firfircoon yihiin. Mudnaantana aynu siinayno dadka Soomaalida inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalgashadaan, maadaama aynu qaadanay siyaasado furfuran oo soo jiidanaysa, maadaama aynu leenahay Resource iyo khayraad uu Ilaahay nagu manaysta oon weli farta la saarin. Dhammaantood waxaanu si faahfaahsan ula wadaagnay fursadaha dalka ka bannaan. Waxaan u mahadnaqaynaa oo gacan weyn naga siisay safaaraddeena dalka Kenya ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, howlwadeennada kala duwan, safiirka ku-xigeenka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan is leenahay shirkii koowaad ee ganacsatada Nairobi ee Soomaalida ah, shirkana Soomaalida u gaar ahaa, amba ahaadaan Soomaalida Jabuuti halka maalgashatay ama kuwa Etoobiya halka maalgashatay ama kuwa dowladda Soomaaliya ama kuwa Kenyaanka ee halkan degan, dhammaantood, ama Somaliland dariska halkan maalgashiga kule. Waxaa kaloonu uga jawaabnay wax allaali wixii ay su-aalo qabeen, ay concerns iyo kala duwanaansho ay qabeen, waxaasoo dhan uga jawaabnay. Shirkaasi waxaan odhanaa guul buu noogu soo dhammaaday.
Ganacsatada Soomaalida ayaa weydiimo iyo warcelin kadib dhankooda bogaadiye kulanka barbilowga ah, iyaga oo dhankoodana cabiray muhiimadda kulankan iyo xogta wanaagsan ee ay ka ogaadeen maalgashiga Somaliland. Dalka Gaana waxaa maanta ay dadku u dareereen codbixinta madaxweynenimada iyo baarlamanka dalkaasi. Madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ayaa wajahaya loolan adag oo uu kula jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi John Mahama iyo 10 musharax oo kale. Labada nin ee ugu adag tartankan ayaa hore usoo loolamay. 17 milyan oo reer Gaana ah ayaa u dareeray doorashada guud ee dalkaasi. Goobaha codbixinta ayaa waxaa la furay 7dii subaxnimo ee xilliga Gaana, iyadoo ay ilaalinayaan sharciyada fayraska lagu xakamaynayo. Hase yeeshee, waxaa aad u adag in xarumaha qaar ee codbixinta ka socota la ilaaliyo kala fogaanshiyaha bulshada. Guddiga doorashada ayaa sheegay in codbixiyaasha aan xidhnayn maaskarada ama gafuur xidhka laga soo celinayo goobaha ay codbixintu ka socoto. Waa doorashadii sideedaad tan iyo markii Gaana laga bilaabay nidaamka xisbiyada sanadkii 1992kii, waxaana dalka soo maray shan madaxweyne. Waxaa la filayaa inay dadka aad iskugu soo baxaan doorashadani, iyadoo natiijada la filayo inay ku soo baxdo muddo 24 saacadooda. Gaana waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid tahay dalalka ugu dimuqraadisan galbeedka Afrika. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hadheeyey rabshado ay bilaabeen kooxo ay soo karaysteen siyaasiyiintu, balse sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la meelmariyey sharci lagu ciqaabayo kooxahaasi oo ugu yaraan 10 sannadood oo xabsiya. 11 musharax ayaa ku tartamaya kursiga uu haatan ku fadhiyo madaxweyne Nana Akufo Addo oo markii labaad doonaya inuu dalka sii xukumo. Aad wararkaba aad ku maqlayseen, qareenkii madaxweyne Trump Rudy Giuliani ayaa waxaa la sheegay in cisbitaal la dhigay kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Master Giuliani oo 76 jir ah ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Georgetown University Medical Center ee Washington DC, sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Maayarkii hore ee New York ayaan meel fagaara ah ka sheegin xanuunka laga daaweynayo. Ma cadda inay ka soo baxeen calaamadaha iyo marka uu cudurku uu ku dhacayba. Ku dhowaad 14.6 milyan oo qof ayaa waxaa gudaha Maraykanka uu ku dhacay cudurka COVID-19, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins. 281,234 qofna ay u dhinteen, tiradaasi oo ah tan ugu badan dalalka caalamka ku yaala. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.